إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mas'aladii inoogu dambaysay waxay ahayd masalada ku saabsan ducada iyo sadaqaadku inay dadka amwaadee dhintay ay anfacayaan. Waynnu ka soo warrannay maalintii dhowey. Waxa kaloo aynu ka warrannay waxyaalo badan oo adigu markaa kale inay jiraan ama culammada isku khilaafsan tahay in markaa la yidhaahdo yacni waa anfacayaan ama ma anfacayaan, iyo waxyaalo la isla ogol yahay inay anfacayaan, oo ay ka mid tahay waxa weeye daynkii haddii laga bixiyo, ay ka mid tahay waxa weeye xajkii haddii laga xajiyo, ay ka mid tahay waxa weeye soonkii yacni lagu lahaa cidda qaraabadiisii haddii ay ka soonto. Masaa-isha noocaasna waynu ka soo hadalnay. Udxiyada sidaas si la eg waxa weeye marka ahlucilmigu waa sheegay oo waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam yani waxa weeye waxa uu tilmaamay intuu udxiyo gowracay ayuu wuxuu uhi tani Muxamed bay ka sugnaatay iyo waxa weeye yani markaa ummatu Muxamed. Marka udxiyada qudheedu calaa sabiili tabac bay amwaadda u anfacaysa, hadii laga udxiyaysto calaa sabiili tabac ayay u anfacaysa. Calaa kulli xaal masaa-ishaas iyo tafsiilkeeda kutubta markaysagaa tafsiilisay baa loo raajici karaa. Waxyaala markaysaga aan anfacayn baa jira. Waxyaalahaan anfacayn waxaa ka mid ah salaad baa qof laga tukanaya ma suuragal ah, oo waxa weeye markaysagaa maydkii dhintay waxaa lagu lahaa salaado faralaa lagu lahaa, salaadihii baan ka tukanaya, niyaabo ma gasho. Wax niyaabo la yidhaahdo yacni markaa salaada ma gelayso. Saas si la eg qof baan ka ashahaadanayaana ma gelayso, waa ka ashahaadanayaa iyo salaad baan ka tukanayaa iyo masaa-isha noocaasi markaysagaa saxiix ma. Ama xadiiska soo arooree tilmaamaya waxa weeye waalidada samafalka loo samafalayo waa inaad markaa salaadaad tukanayso markaysaga waa inaad ula tukato, oo bimacnaa waxa weye iyagana salaaddii aad ka tukato. Xadiiska markaa tilmaamaya waa xadiis daciif ah, waa xadiis daciif oo nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka sugan ma aha, ahlucilmiguna waa daciifiye. Haddiiba laga soo qaado inuu sugan yahayna culammadu waxay ku xambaareen salaad laba macnoay leedahay, oo macno sharci ah iyo macno luqawi ah. Macnaha sharcigii waxa weeye waa salaada cibaadada maqsuuskaa weeye, cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin maqsuusatin muftataxatin bitakbiir mukhtatamatin bitasliim. Waa cibaado gaar ah oo waxa weeye takbiir lagu furfurto oo salaamo naqsi lagu khatimo. Marka cibaadada gaarka haddii looga jeedo wax niyaabiya ma gasho. Macno labaad baa salaad loo isticmaalayo, ducada lafteeda waa loo isticmaala. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum baa ilaahay, ay ina salaataka ay ina ducaaka, ducadaada ayaa looga jeeda. Marka waxa weeye culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen haddiiba xadiisku uu sugnaado waxay ku xambaareen in ducada looga jeedo. Amaa salaadii yani markaa la yaqaano ee cibaadada makhsuuska ahayd wax niyaabo la yidhaahdo yani markaa ma gelayso, wax niyaabo la yidhaahdo ma gelayso. Adigu calaa kulli xaal ahlucilmiga oo baabkan markaysagaa qiyaas yani geliyey waa jiraan, oo masalada markaysagaa markaa wax qiyaastay, laakiin waxa weeye oo yidhi markaysaga waxaa markaa cibaadaadkii badaniga ah, cibaadaadkii maaliga ah, kuwii markaysagaa badankiiyo maalka isugu jira, mid walba waxbaa markaysagaa niya yani markaa ay ka gashay oo qofkii markaysaga waxaan markaa inuu kaga intifaaci karo yani markaa la arko. Calaa kulli xaal laakiin sida saxiixa ah ee sawaabkaay waxa weeye adilada wa an laysa lilinsaani ila maa saca wacaam, cumuumka wax kasta oo daliil ay ku sugnaatay inay maydka anfacayso waa laga soo reebaya. Wixii aan daliil loo haynin cumuumkay baaqi ku tahay, wixii aan daliil loo haynin cumuumka ayay baaqi ku tahay. Marka shaygu asal buu leeyahay, asalkiisu waxa weeye maydka inaynay anfacaynin wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale. Laakiin wax alla wixii daliil loo helo inuu anfacayo, daliil loo helo yacni waxay tahay mid laga soo reebayo ayay tahay, oo sidaas iyadaabay mustathnan yani marka. Masaa-isha kale baabkan ku tacalluqa waxaa ka mid ah yacni sheikhu waxa uu inoo tilmaamay in dadka amwaadda ah ee dhintay ay anfacayaan markaa ducada iyo sadaqaadku inay anfacayaan. Dad fara badan inay u duceeyaan amwaaddii iska daaye, waxay doonaan amwaadda laftoodii inay iyaga baryaan oo wax weydiistaan, oo way cagsiyeen Arrinkii sharcigu markaysa waxaa markaa uu sharciyeeyey sida shuraaxda qaarkood oo kitaabkii ay tilmaamayaan. Waayo sheekha la yidhahdo Ibnu Maanic waxa uu yidhi taxaawiyada sharxaa, yacni ana alaxyaa'a hum aladiina yadcuuna lilamwaat wayas'aluuna allaha lahum alraxmata walmagfira, waqad cakasa dalika cubaadu alamwaati fadacawhum maca allah wa min duuni illahi wadacwatuhum shirkun akbar, maca anahum laa yasmacuuna duca'a man dacaahum walaa yastajiibuuna lahum bishay. Qaala allahu tacala in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walaw samicuu ma stajaabuu lakum ويوم القيامة يكفرون بشرككم، فسمى هذا الدعاء شركا، وعباد القبور يدعون أن الأموات يقربونهم إلى الله زلفى. يعني شيخ ابن مانع la yidhaahdaa waxa markaa uu ku sheegay tacliiqaadka uu ku leeyahay alcaqiidatu altaxaawiya, halkay ahayd dadka markaa nooli kuwa dhintay inay u duceeyaan, waxaa markaa dhacday in arrinkii la dabagediyo oo dad badan inay amwaaddii u duceeyaan iska dhaafa iyagii inay markaa kaalmo weydiistaan oo iyagii ay baryaan, ama si madax bannaan yaga ha u baryaan, amaba markaa Ilaahay ha la baryaan, tay doonaan ba ha sameeyaan. Arrinka noocaasoo markaa amwaadda in la baryo oo iyaga markaysagaa gargaar la weydiisto oo iyaga markaa la istinjaado waxay tahay markaysaga waa shirki akbar. Adilo badan baana inoo tilmaamaysa in shirki akbar ay tahay. Ahlu cilmiguna waa isla ogol yihiin in waxa weeye gaalnimo ay tahay iyo shirki akbar. Adilada markaa tilmaamaysana waxaa laga qaadanayaa nusuusta ku soo aroortay cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelo, Ilahay oo keliya la caabudo. Waayo ducada Ilaahay cid lala baryayaa waa cibaado lala caabudo. Ilahay waxa uri waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yacni ducadii Ilaahay la baryayay cibaado la caabudayo inay tahay ayaa ayaddu inoo tilmaamay. Wakadalika nabigu sala allahu alayh wasalam waxa u yihi xadiiska saxiixa, adducaau huwa alcibaada. Ducadu yada ayaa cibaade ah, ducadu yada ayaa cibaade ah. Marka nusuusta sheegaysa cibaadada in Rabbi loo gaar yeelo oo keligii la caabudo oo dhan baa laga qaadanayaa in cidda la baryayaana ay noqoto Allah oo keliya. Ilahay waxa uhi waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan anigu waan dhowah. Nusuusta kale ee ku soo aroortay ee tilmaamaysa hadday addoommadu kaa weydiiyaan nebiga lagu yidhaahdo faqul ba had iyo jeer la raaciya, oo waxaa la geliyaa markaysaga waxaad ku tidhaahdaa yas'aluunaka can ilaahillati, yas'aluunaka can ilaahillati iyo kuwa la midka ah, qul hiya mawaaqiitu linnaas, qul baa la yidhi. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan, yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul, qul baa markaa la odhanaya. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun qul. Wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafw. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin. Yani waxaa laynagu tilmaamayaa yas'aluunaka marka la yidhaahdo waxaa lagu jawaabaa waxaad ku tidhaahdaa, laakiin ducadii maxaa la yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun faqul inii qariibun miyaa la yidhi? Lama odhan qul lama odhan, qul lama gelin, fainii qariibun baa ilaha yidhi. Nugtada ahlucilmiga qaarkood baraarujiyeen waxay tahay waxa ducada qul loo gelin waayey, laakiin su'aalaha kale jawaabtooda qul loo geshay. Bimacnaa ducadu inay cibaado too waasito aynay markaa aqbalaynin ee toos Rabbi loo caabuday, sida toos loogu caabuday ee aan cibaadaadkii wax cid kale loo sii marinaynin ayaa marka ay tahay ducadiina inaan cid kale oo waasito a la sii marayne toos Ilaahay loo baryo. Nugtada ahlucilmigu baraarujinaya waa taas yadaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Waxa markaa uu Ilaahay yidhi Nabiga sala allahu alayhi wasalam aayaad badan baa waxaa lagu sheegay inaan marka waxa weeye aanu dur iyo nafci toonna u hananayn. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Waxaad ku tidhahdaa wax markaa nafci ah iyo wax markaa dhib iyo dheef midnaba idin hanan maayo, sidaa ku dhe Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu Ilaahay yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaa baridaan ducadiinna maqli maayaan, maalinta qiyaamana shirkigiina waa idinku dafirayaan. Marka ducadii Ilaahay cid aan ahayn la baryayo, ee la gargaar weydiisanayo, ee dhibaato inay kaa daafacaan la weydiisanayo, ee nafci inay ku soo jiidaan la weydiisanayo, inay tahay shirki oo ay gaalnimo tahay baa nusuusta adilada kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nabigu inoo sheegay. Marka waxa weeye shirki akbar maadaama ay tahay waa arrin markaysagaa kufri oo milladda lagaga baxayo. Marka nusuusta cibaadada sheegaysa oo dhanna waa laga qaadanaya. Waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yawmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Inay cibaado tahay ducada Ilaahay kayrkii la baryey, cibaado la caabuday inay tahay bay ku tusinaysaa. Ahlucilmiguna ijmaac bay ku soo naqliyaan, ay ku ijmaacsan yihiin. Oo waxa weeye ahlucilmi badan baa waxay yidhaahdeen: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim kafara ijmaaca. Ka waxa weeye Ilaahay waasito uu u sii maro oo xagga markaa cibaadada iyo taqarubka uu Ilaahay ugu dhowaado oo u sii maro oo wixii Ilaahay lagu caabudayo la sii mariyo oo iyaga la baryo oo iyaga la tala saarto, kii sidaas ictiqaadiyaa kafara ijmaacan. Ahlucilmigu waxay isku waafaqsan inuu kaafir yahay oo uu gaaloobay. Ambiyadana wax la yimi oo yidhi waxa weeye Ilaahay cid aan ahayn ha la baryo, oo aniga ha lay baryo, sheikh hebel ha la baryo, weli hebel ha la baryo, yacni ambiyada kuma jiro. Ambiyadoo dhami waxay isla ogolaayeen in Ilaahoo keliya la baryo, waana arrinkay ku baaqayeen cibaadaadka in Rabbi loo keliyey. Cibaadaadka Rabbi loo keliyeyna waxaa ka mid ah istiqaasada iyo ducada ayaa ka mid ah. Istiqaasada iyo ducada ayaa markaysaga ka mid ah. Marka sidaas aawadeed baryada markaysagaa la baryayo amwaadda, hadday awliye yihiin, hadday mashaayikh yihiin, hadday ambiye yihiin, waxay noqonaysaa shirki akbar ayay noqonaysaa. Waxaa dhici karta in lagu magacaabo la yidhahdo waa tawasul, oo tawasul hadday tahayna tawasulku waa mashruuc. Jawaabtu waxay tahay arrinka ku saabsan magaca in la bedelo oo tawasul lagu magacaabo xaqiiqada waxba kama beddelayso. Alasmaa laa tugayiru almacaani. Magacyadu ashyaada macaanida iyo xaqaa'iqda waxba kama beddesho. Oo hadduu qofku khamri cabbo oo uu ku magacaabo mashruubaat ruuxaaniya, ama uu ku magacaabo caano, ama uu ku magacaabo markaysa waxaad markaa bir bilaa dembi, dee bilaa dembi kuma noqonayso, waa xaaraan wuxuu cabbe. Magaca uu ka bedelayna waxay ka beddelaysa ma jirto. Laaluushkii hadduu isticmaalo oo uu laaluushkii markaa caano ula baxo oo yidhaha caanihii nasiibdee ya, ama uu yidhaahdo waxa weeye laaluushkii hawl fududayn ku magacaabo, u yidhahdo rishwo lama yidhahdo tane iyo laaluushi, hawl fududayn baa la yidhahdaa. Dee magacu wuxuu bedelayaa ma jiro. Alasmaa laa tugayiru almacaani. Waxaana u daliila nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay dadka qaarkood oo khamriga cabbi doonaa inay magaca ka bedeli doonaan. Mana tilmaamin markaysagaa magaca bedelaadee khamriga ka bedele inay xukunkii wax ka bedelayso ma tilmaamin. Waa ta kale ee nabigu sala allahu alayh wasalam waxa dhacday in markaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat.
Nebiguna wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam, qultum waladii nafsii biyadih, nafsu Muxammadin biyadih, kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Wuxuu tilmaamay ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat inay la mid tahay ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Magacoo laga bedelay oo daatu anwaat loo bixiyey inaynay xaqiiqadii waxay ka bedelaysaa jirin baa nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Oo waxa weeye ay hadalkii marka ay yidhaahdeen, hadalkii ay yidhaahdeen yacni kuwii reer banu Israa'iil inay la mid tahay oo waxay ka beddelaysaa aynay jirin ayaa markaa laynagu tilmaamay. Ahlucilmiga soo naqlinaya man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim, ahlucilmiga soo naqliyey waa fara badan yihiin, culamo badan baa soo raray, kutub badan oo markaysagaa fiqigana waa ku taalla oo aliqnaacu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weye iqnaaca waxaan u jeedaa markaysagaa yani Xajaawi uu leeyahay ee kutubta muctamadka ee xanaabilada ay ka mid tahay. Kutub badan oo markaysagaa fiqiga oo xanaabilana waa soo raray, sida furuucda Ibnu Muflix, sida markaa iqnaaca, adigu kutub badan baa markaysaga arrinkaas soo raray. Culamada shaaficiyada ka sii raray waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alhaytami, kitaabkiisa la yidhahda Aliclaam biqawaaic alislaam, Aliclaam biqawaaic alislaam, oo waxyaalaha riddada ee lagu gaaloobay uu ku sheego, isaguna waa ka naqliyey oo saaxibulfuruuc buu ka sii raray. Wax tacqiib la yidhahdana kuma samayn. Arrinka ijmaaca ah ee culammadu isku waafaqsan tahay baryista markaa la baryayo cid Ilaahay ka sokaysa oo shafaaco la weydiisanayo oo bimacnaa aan kula joogin oo ama dhibatay ama ghaa'ib ka ah inay shirki akbara tahay. Saaxibuliqnaac markuu ka rarayo, soo rarayo hadalkaasoo Taqyadiin ka soo rarayo, waxa uu odhanayaa waayo arrinkaasi waxa weeye waa ka ficli caabidi alasnaam, kuwii asnaamta caabuday oo kaluu la mid yahay, amwaaddaa la baryaya. Oo maxay yidhahdeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, uma caabudayno inay Ilaahay dhoweyn noo dhoweeyaan mooyaane wax kale u caabudi mayno. Marka waxa weeye waxay kaga duwan yihiin dadka qaarkood oo ficilkii oo kale la imanaya cibaadayna ku magacaabay, laakiin qoladii hore ama mushrikiintii hore waxay ku magacaabi jireen cibaado, oo waxay odhanayeen umaanu caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane, waa caabudaynaa laakiin waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Qaar kale magacuun bay ka bedelayaan, sidii rishwada magaca looga bedelo iyo laaluushka iyo khamriga iyo magacyada looga bedelo bay magaca uga bedelayaan. Markaasay tawasul iyo tashafuc iyo tabarruk ku magacaabayaan oo ay leeyihin ugama yani markaa tashafucayno ama ugama tabarrukayno ama uguma tawasulayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale. Laakiin tawasulka ay ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin kaama aha. Tawasulka markaa atawasul biljaah la yidhahdo, as'alu bijaahi, as'alu bixaqih, yacni Ilaahay baan waxaan ku weydiisanayaa xaqiisa ama jaahiisa, kaasi waa tawasul ahlucilmigu isku khilaafeen, laba qowl oo macruufana ay kala yihiin. Inkastoo sawaabku yahay inuu bidco yahay oo markaysaga aanu bannaanayn sawaabku uu yahay, haddana culamada qaarkood oo bannaynaya jira. Laakiin arrinka ku saabsan baryista yaga la baryayo aan Ilaahay la baryaynin, taasi waa ta shirkiga ah oo kufriga iyo gaalnimada ah, waajibna ay tahay markaysaga in laga tago. Wax daliila oo mas'alada noocaasa u daliilana mid markaysaga loo hayaa ma jirto, waa shubuhaat iyo abaatiil. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo daliishaday nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, idaa acyatkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur. Haddii umuuruhu ay idin daaliyaan, asxaabulqubuurka markaysaga waxaa laazima oo iyaga barya. Ahlucilmigu waxay sheegeen xadiiskaasi waa mawduuc, nebiga waa lagu been abuurtay, waayo wax fara badan oo aanu odhan baa laga sameeyey. Axaadiistana waa la kala shaandheeya, qarbala lagu sameeya. Marka xadiidkaasi waxa weeye xadiisuu nebigu yidhi ma aha, waa been abuur rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh wasalam lagu been abuurtay. Wakadalika axaadiis badan oo kale oo markaysaga lagu been abuurtaa jira, sida tawasaluu bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim, waa mawduuc. Culamadoo dhanna waa sheegeen markaysaga inuu mawduuc yahay, waa isla ogolyihin inuu mawduuc yahay, been abuur inuu yahay, nebiga musabid ah oo aanu odhan oo laga sameeyey.
Nebiga jaahiisu waa weyn yahay iyo sharaftiisu, ha yeeshee ma odhan tawasaluu bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim. Waa mawduuc. Axaadiista markaa la daliishanayo waa in loo hayaa yani marka waxa weeye sixo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi man xadatha bixadiisin yara anahu ama yura anahu kadib fahuwa axad lkaadibiin. Ka xadiis ku warrama, xadiiskaasoo marka ahlucilmiga agtiisa la ogsoon yahay inuu markaa been yahay, yuraa anahu kadib fahuwa axad lkaadibiin, kuwa beenawaasyada waa mid ka mid a. Xadiis mawduuca ninka nebiga ka sheega oo lagu been abuurtay oo culammadu ay taqaano inuu xadiiskaasi been abuur yahay, waxa weeye isaguna beenawaasyadu ka mid yahay. Waayo waxa aan nebiga sala allahu alayhi wasalam laga haynin oo ahlucilmigu aynay caddaynin inuu nebigu yidhi oo saxiix yahay, in markaa la yidhaahdo nebigaa yidhi markaysagaa mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Marka calaa kulli xaal masalada markaysaga amwaadda la baryayo mashruuc sidaasaynu ahayn. Ziyaarada sharcigu waa jirtaa, laakiin ziyaarada sharcigu ogol yahay waxay ku kooban tahay waa laba shay ama laba maqsad. Maqsadka koowaad waxa weeye ee looga dan leeyahay waxa weeye waa in lagu cibro qaato oo lagu xasuusto geeridii. Oo nabigu sala allahu alayhi wasalam waxau yihi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaan markii hore idinka reebay inaad xabaalaha siyaarataan oo booqataan, markii hore waa idiin diiday. Muxuu markii hore nebigu u diiday? Nebigu markii hore wuxuu u diiday dadka wasaniyadii iyo markaysa waxaan markaa dadkii caabudayay qubuuraha iyo dadka saalixiinta ah ee waktiga dhow ka soo islaamay ka soo noqday ayaa badnaa. Marka sidaas aawadeed inta markaysaga tawxiidka iyo shirkiga si fiican ay u kala baranayaan ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam marxalad mu'aqata uu u diiday inay qubuuraha marka hore soo booqdaanba. Laakiin markii dambe nebigu waa baneeyey oo waxau yihi fazuuruuha, hadda soo booqda buui. Markii hore waa idiin diidaye, laakiin hadda ordoo soo siyaartoo soo booqda. Maxaa looga jeedaa marka la soo booqanayo? Fa innaha tudakirukum alaakhira. Ujeeddada koowaad waa in aakhiro lagu xasuusto, adduunyadana lagaga zaahido, oo marka in la dhimanayo la aqoonsado, dabeedna markaysa markaa geeridii marka lagu xasuusto naftii wacdi bay ugu filantay. Kafaa bilmawti waacida baa la yidhi, geeridaa wacdi qofka ugu filan. Maqsadka labaadee laga leeyahay waa maxay? Alixsaan ila almayit, kan meyidka ah in loo samafalo oo loo duceeyo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau inoo sharciyeeyey in qubuuraha marka la soo booqdo in la salaamo qubuuraha muslimiin. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun yakfir allahu lana walakum antum salafuna wanaxnu bilakbar. Wakadalika alfaad kale oo ka yara duwanna waa soo aroortay. Dhammaanteed wax weydiista lama odhan ee waxa la yidhi markaysaga u duceey intaad salaamtaan, salaamtii waa duco. Waxa weeye markaa dembi dhaaf ilaahay u weydiiye, dembi dhaaf ilaahay u weydiiye. Yakfir allahu lana walakum, ilaahay idinka iyo annagaba ha dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay nabadgelyadiisa iyo naxariistiisu korkiina ha ahaato. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiin, annaguna waa idinka daba imananaa, raadkiina aanu hayna, adduunyada ku waari mayno. Marka waa samafal maydkii loo samafalayo oo loo ducaynayo iyo aakhiro in lagu xasuusanayo. Qasdiga labaad ee qasdiga saddexaad ee raaci karaa waxa weeyaan waa in looga jeedo yani marka imtisaal, amar qaadasho in looga jeedo nebiga amarkiisii in la fulinayo, fazuuruuha uu ina amray. Saddexdaa shay waxaan ahayn ziyaarada sharciga ah kama mid aha, ee waxay tahay waa mid aan bannaanayn. Wixii ziyaaro lagu magacaabo ee saddexdaa shay ka baxsan waxay tahay waa mid muxarama oo aan bannaanayn, oo u dhaxaysa inay tahay ziyaara shirkiya aw ziyaara bidciya, inay tahay ziyaaro bidca ah oo aan bannaanayn oo dalaalo ah laakiin gaalnimo aan ahayn, ama inay tahay ziyaara shirkiya oo ziyaaro gaalnimo ah inay tahay. Labadaas waxba kama dhexeeya, wax alla wixii kale intaa ziyaado ka ah. Hadday tahay dadka qaarkood oo isku masaxaya, hadday tahay ciidda laga soo guranayo, maryaha laga soo dilaacsanayo, yacni waxa weeye barakaysiga laga barakaysanayo, dawaafka dadka qaarkood ku dawaafaan, markaysa waxaan markaa wax weydiisadka la weydiisanayo, la baryayo, yacni waxyaalaha noocaas oo dhan waxay tahay midaa mashruuca. Dul fadhiisadka la dul fadhiisanayo qubuurihii markaysa waxaan markaa la dul joogayo, yacni qabrigii ziyaaratay ka noqo iska tag. Laakiin waxa weeye qabriga dul fadhiiso oo markaysaga waxay dul joog oo intaasoo caanamaal joog Wax mashruuca ma aha, wax mashruuca oo bannaan oo wax daliila leh ma aha. Hadday tahay dhisitaanka la dhisayo, hadday tahay waxa lagu dulqalayo, waxyaalaha noocaas oo dhan iyadaa bayna markaa mashruuc u ahayn. Marka khulaasatu lqowl, yani baabkan marka waxa weeye sidii mashruuca ahayd, yani waa inta markaysaga in lagu kaaftoomo ziyaarada sharciga ah. Ama ziyaarada shirkiga ah iyo ziyaarada bidciga ahi waxay tahay markaa midaan banaanayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ugu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa ziyaaratu qubuurka iyo ziyaarada sharciga iyo ziyaarada markaa kayru sharciga ah, kala caddaynta aynu markaa kala caddaynaynay. Markaa khulaaso ahaana waa tilmaanay ziyaarada markaa sharciga ah ahlu cilmiga wax diidan inaynay jirin oo culammadu isku waafaqsan yihiin, axaadiista rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay. Ha yeeshee siyaarada sharciga waxay ku kooban tahay in waxa weeye qabriga la soo booqdo oo lagu xasuusto geerida lagu xasuusto. Waa midda labaade in yacni markaa maydka ixsaan loo sameeyo oo markaa ilaahay loo baryo oo loo duceeyo. Waa midda saddexaade imtisaal in looga jeedo amarkii la qaato rasuulka sala allahu alayh wasalam, fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira. Wixii intaa ka soo hadhay oo ziyaaro lagu magacaabay inayna ka mid ahayn ziyaarada oo ziyaara sharciya aynay ahayn, ee ay tahay ama ziyaara shirkiya aw ziyaara bidciya, ama ziyaaro bidciya inay tahay ama ziyaaro shirkiya inay tahay, labadaas inay tahay markaa mid ahaan baynu markaa tilmaanay. Istinjaadka iyo istiqaasada amwaadda la baryayaana inay mashruuc ahayn ee muxaram tahay oo shirkun akbar, gaalnimo weyn oo milada islaamka laga baxayo inay tahay baynu soo tilmaanay. Waasito in laga yidhahdo waa laga dhiganayaana waa arrinkii markaa ictiqaadkii ay ictiqaadsanaayeen mushriki alcarab laftiisii weeye, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa, uma caabudayno mooyaane inay ilaahay noo dhoweeyaan dhoweyn mooyaane wax kale u caabudi mayno. Bacdi shubahaat oo mawduuca ku saabsanna waynu tilmaanay, sida axaadiis mawduuca oo la deliishanayo oo ay ka mid tahay idaa acyadkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur, inay tahay iftiraa nabiga lagu been abuurtay sala allahu alayh wasalam baynu hore u soo caddaynay. Waxaynu kale hadda u sii idaafaynaynaa shubhatan ukhraa. Haddii la yidhaahdo amwaadan aanu istiqaasoonayno, aanu gargaar weydiisanayno ama aanu baryayno awliyada iyo waxyaalaha la midka ah ee ama dhintay ama naga maqan, waxaanu markaa qabnaa inay asbaab tahay oo sababun ay tahay inay iyagu iskood wax u bixiyaan ama nafciyo durri inay sidooda u mulkiyaan oo u haystaan ma ictiqaadsanin. Ee waxaanu ictiqaadsannahay inay sabab tahay, cala sabiil majaaz baanun ugu tiirinay oo aanu nihi markaa noo gargaar. Ha yeeshee muraadkaan u jeednaa waxa weeye ilaahayow iyaga noogu gargaar, sidaas iyadaa baanu uga jeednaa. Asbaab haddii loo jeedana markaysaga arrinka noocaasi markaysaga mid xaaraama ama markaysaga ma aha, ee waa majaaz ahaan baa loogu tiiriyey. Shubhada noocaasa jawaabteedu waxay tahay waa mide sababtu asbaabtu waxay u qaybsantaa saddex sababood: asbaab sharciya iyo asbaab caadiya iyo asbaab wahmiya. Shareecadu asbaab sharciya iyo asbaab caadiya waa ogosha, laakiin asbaab wahmiya wax la yidhaahdo oo la ismoodsiiyo waxaasi inuu sabab yahay laakiin aan sabab ahayn, shareecadu ma ogola. Arrinkana sabab sharciya ma aho. Sabab sharciya hadduu yahay adilada kitaabka iyo sunnada ku soo aroori lahaa in marka amwaadda la baryo ama awliyada la baryo. Marka maadaama aynay nusuustii kitaabka iyo sunnadu aynay ku soo aroorin, yani markaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, taabiciintii iyo salafkii ummadduna aynay samaynin, yani arrin noqonaya markaysa waxan markaa sabab sharciya ma aha. Sabab caadiyana ma aho, caadi ahaan arrin lagu ogaan karo lagu garan karo ma ahe, waa arrin umuurtii diinigaa ku saabsan. Umuurta diinigaana adila sharciya ayaa lagu ogaadaa, ee waaqic ahaan baa sidan dhacday wax lagu garan karo ma aha.
Marka waxa weeye waa asbaab wahmiya, shareecaduna asbaabta wahmiga waa burisaa. Waa midda labaade, yaa idinku yidhi sabab kasta waa bannaanta? Miyaanad ogeyn sababuhu inay u qaybsamaan sababo xaaraan ah iyo sababo markaysaga waxaa bannaan oo mashruuc ah? Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab xaaraan ah. Shayga haddii sabab xataa loo sugo, waa inay sugnaataa sababtaas inay tahay sabab sharci oo bannaan inay tahay, waa in la sugaa. Wa ilaa zinadu waa sabab, waana sabab awlaad iyo ubad lagu helo, laakiin waa sabab xaaraan, sabab xaaraana wey. Rishwada, laaluushka, ribadu waa sabab, waa sabab xoolo iyo adduunye lagu kasbado, ha yeeshee waa sabab xaaraan ah. Marka asbaabtii waxay u qaybsantaa asbaab xaaraan ah iyo asbaab yani markaysaga mashruuca ama bannaan ayay u qaybsantaa. Marka waxa weeye inay tani tahay sabab bannaan waxay u baahan tahay daliil, ee sabab kasta markaysaga waxaan markaa waa bannaan tahay waa la iska qaadan karaa macnaheedu ma aha. Waa midda kale, majaaz ahaan baanu markaa ugu tiirinay yaga, yacni majaazku meel kasta ma galo. Yacni ahlu cilmiguna waxay yidhaahdeen hadallada kufriga ciddii itlaaqdo dee tidhahda majaaz baan uga jeeday, inaan laga aqbalayn bay markaysaga kutubtooda ku dawineen. Wa ilaa markaysaga waxaa ka dhalanaysa markaysaga shareecadii in la ibtaaliyo ayaa ka dhalanaysa. Imaamu Alghazali waxa uu odhanayaa yani maqaalaadka markaysa waxaad markaa khatarta cidda ku hadasha oo daba tidhahda markaysa waxaad markaa majaaz iyo wax lamida ayaan uga jeeday, looma awilayo buu yidhi. Yani marka waxa weeye ximaayatan lishariica, shareecada markaysaga ilaalin la ilaalinayo darteed baan loogu awilaynin ayay markaa yidhahdeen. Sidaas aawadeed ayaa rag badan oo tashatuxaad ku dhacay ay markaa dhacday salafku inay ku gaalnimo xukmiyeen oo aynay wax ta'wiilaad la yidhaahdo aynay markaa ugu samayn. Wa ilaa waxaa ka dhalan karta baa la yidhi, qofku hadduu doono intuu yidhaahdo Ciisa ilaah, dabeedna markaysaga inuu yidhahdo majaaz baan ujeeda, waa min baabi xadfi lmudaaf, oo waxaan ujeeday rabbu Ciisa, waa min baabi xadfi lmudaaf, oo mudaafkii baa xadfano, rabbu Ciisa ilaah baa muraadkaygu ahaa. Waxaana la ogsoon yahay ahlucilmigu dhammaan inaynay aqbalaynin warka noocaas ah. Oo hadduu iska itlaaqo yidhahdo Ciisa ilaah, aw hadhow yidhahdo waxaan ujeeday yani markaa rabbu Ciisa ilaah, inaan markaysaga maqbuul markaysaga aynay ahay, yani markaa taas iyada ah inayna maqbuul ahay. Wakadalika hadduu yidhahdo Ciisa ibnullah, Ciisa waa ina ilaahay, ow dabeedna yidhahdo waa min baabi xadfi lmudaaf oo majaaz ahaan baan ujeeday. Aqsaamta majaaskana waxaa ka mid ah xadfulmudaaf nooca la yidhahdo majaasu naqsi la yidhahdo, kaasaa ka mid ah. Oo waxaan ujeeday Ciisa ibnu amatillaahi, oo amatibaa xadfanoo mudaafi ah, inaan la aqbalayn bay culamadu isku waafaqsan yihiin. Marka wax kastoo majaaz markaa lagu magacaabo ahlucilmigu markaysa waxaad markaa ma aha mid ay aqbalayaan, ee waxa weeye marka hore waa inay qariina taallaa, waa in calaaqa ay taallaa, yani shayga markaysa waxaad markaa majaazka iyo shayga xaqiiqada ka dhexaysa. Waa marka labaad ee qariino siyaaqa u cayimaysa macnaha majaaziga in loo jeeda waa inay wehelisaa, wailaa laa yuqbal. Faminhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacu. Saaxibu lmaraaqi waa ka markaa nadmigiisa usuulka ah ku odhanaya ee alfiyada ah, yani waxa weeye majaazka markuu ka warramayey, faminhu jaa'izun wamaa qad manacuu, majaazka waxaa ka mida nooc markaa bannaan iyo nooc culammadu manciday oo diiday baa ka mida majaazka. Wa kullu waaxidin calayhi ajmacu, mid kasta oo labadaa ka mid ah culammadu waa ku ijmaaceen oo majaazka noocan la aqbalaynin inay jiraan culammadu waa isku waafaqsan yihin. Kaasina waa kan wax qariino la yidhaahdaa oo amaarad la yidhahdo macnaha kutusinaya aynay wehelinin, inaan la aqbalayn bay isku waafaqsan yihin. Marka waxa weeye shay kasta oo la yidhahdo shaygaasi waa majaaz ma aha mid la iska aqbalayo, wa ilaa waxaa ka dhalanaysa shareecada dhammaanteed in la ibtaal gareeyo oo la buriyo oo lagu talaacubo oo markaa mid waliba wuxuu doono iskaga hadlo, taas yada abaa ka dhalanaysa. Marka taasna sidaas yada ah ayaan markaa loo cuskanaya. Tawasulka waxaa jira tawasul la isla ogol yahay oo mashruuca, adilada kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay. Tawasulkaasi waa maxay? Ma aqaan hore inaynu soo sheegnay. Yani waxaa ka mid ahaa ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa in lagu tawasulo, rabbi lagu baryo. Walilahi alasmaau lxusna fadcuuhu biha. Tawasulkaas waa tawasul mashruuca binafsi lqur'aan baana laynagu amray, ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa in lagu tawasulo. Wakadalik waxaa ka mid ah acmaasha saalixa in lagu tawasulo, ilahay lagu baryo. Rabbana inana samicna munaadiya yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana. Marka waxa weeye waa tawasul, yani iimaankii lagu tawasulaya, camalkii saalixa baa lagu tawasulaya. Qisadii saddexda nin baa ka mid ah, qur'aankana meelo badan bay kaga soo aroortay acmaasha saalixa ah iyo asmaada ilaahay tawasulka lagu tawasulayaa qur'aanka waa ku fara badan. Nooca saddexaad ee tawasulka ka mid waxa weeye ee mashruuca ahi Nin saalixa ama salaax iyo wanaag aad ku tuhmayso oo aad u malaynayso inaad tidhahdo Ilaahay ii bari, oo ama yacni markaa nool oo kula jooga amaba kaa maqanoo laakiin asbaab caadii isku kin xidhayso, waraad u dirto, fariinaad u dirto iyo wax la mid. Taasi markaysa waxay tahay waa mid bannaan inaad tidhahdo Ilaahay ii bari. Saxaabaduna rasuulka sala allahu alayh wasalam intay u yimaadaan bay odhan jireen Ilahay inoo bari. Dadka kale ee saalixiintaana waa bannaan tahay in markaa la yidhahdo Ilahay inoo bari. Ducadaynu rasuulka sala allahu alayh wasalam wasiilada ugu ducaynayna waa noocaas oo kale: Allahuma rabba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamada lilwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuudan alladii wacadta. Iyadoo wax kale ay weheliyaan oo marka ay ka mid tahay waxyaalaha weheliya innaga fadli iyo xasanaad si uu inoogu sugnaado aynu Ilaahay ugu sii baryo. Waa midda kale nebiga wasiiladu inay usugnaatay, salligu usugnaatay, nabadgelyadu usugnaatay, naxariistu usugnaatay, laakiin inuu mar walba Ilaahay u sii siyaadiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Marka waxa weeye noocaasina calaa kulli xaal inaad cidaad salaax ku tuhmaysa aad tidhahda Ilaahay ii bari, waxa weeye waa mid bannaan wey. Ama cid dhimatay inaad tidhahdo Ilaahay ii bari, walow qabrigaba haddaad doonto tag, inaad tidhahdo Ilaahay ii bari markaysaga inaad tidhaahdaa kuma banaana, mashruuc maaha, mashruuc ma aha inaad tidhahdo Ilaahay ii bari, ziyaara sharciyana maaha. Wakadalik cid kaa maqan oo asbaab caadi isku kiin xudaynin inaad u dhawaaqdo aad tidhahdo markaysaga Ilahay ii bari, iyaduna asbaab markaysaga markaa sabab sharciya maaha, wax mashruuca yani markaa taasi ma aha. Aayaddan baa dadka qaarkood daliishadeen walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allaha wastakfaruu lidunuubihim. Walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Yani aayaddaas ayaa waxa weeye bacdu nnaas laga yaaba inay daliishadaan. Qisana waa soo naqliyaan nin Cutaybi la yidhaahdo inuu yidhi nin acraabiya yimi qabriga rasuulka sala allahu alayh wasalam, markaasaa waxa uu yidhi yaa khayra man dufinta bilqaaci acdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu walakamu nafsi lfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Shicirkaasuu tiriyey nebigaanuu la hadlay sala allahu alayhi wasalam, markaasuu yaa rasuula Allahi waa dembaabay, Ilaahay markaysaga waxaan ii bari markaysaga inaad dembi dhaaf ii weydi. Markaasaa dabeedna markaysagaa lula i qabatay, indhahaygiiba markaysagaa lula qabatay, markii lula qabatay yaa markaysagaa lagu yidhi ninka gaadho waxaad u sheegtaa markaysagaa in loo dambi dhaafay. Adigu qisada noocaas ah ahlucilmi badan waa soo rareen, laakiin waa qisa yani markaysaga aan xujo ahayn. Sababtuna waxay tahay waa mida sanad ahaan may asixin, Cutaybiga la sheegayaana waa majhuul, lama garanayo. Arrinkuna manaan buu ku saabsan yahay, axkaamta sharcigaana lagama qaato riyooyinka. Axkaamta sharciga adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca markaysaga ahlucilmiga ay isku waafaqaan mujtahidiinta ahi, ama muqalidadu waxay isku waafaqaan aan xaddul ijtihaad gaadhin iyagu muctabar ma aha. Ahlucilmiga xaddul ijtihaad gaadhay ijmaaca ay isku waafaqaan iyo qiyaaska saxiixa intaasaa xuja. Laakiin manaamaadku kama mid aha waxyaalaha xujada. Manaamka iyo riyada iyo ilhaamka iyo waxyaalaha noocaasi xujo ma aha. Dariiq sharciya oo laga qaato markaysagaa diintana ma aha. Marka waxa weeye awalan ninku waa majhuul laga soo naqlinaya. Haaniyan waxa weeye waa manaam bay ku saabsan tahay, manaamkana markaysaga xukun sharciya lagama qaato. Waa marka kale ee saddexaad ee aayaddu daliil uma aha, salafkuna macnaha kamay fahmin oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam axad sameeyey inuu waxa weeye qabriga rasuulka intuu tago uu yidhahdo rasuul Allahi ya rasuul Allahi waa dambaabay, Ilahay dambi dhaaf ii weydii, axad sidaa sameeyey lama soo naqlin, lama soo naqlin. Bale duca may weydiisan markay yani markaa nebigu dhintay dabadeed. Marka xataa abaaruhu ku dhacaan cid kaley ku tawasuli jireen oo odhan jireen Ilaahay noo bari. Cid kaley ku tawasuli jireen macnaheeduna ma aha inay odhan jireen yacni Ilaahay ow barakadiisaan wax kugu weydiisanayna ama jaahiisa ama qadarkiisa ama wejigiisa, laakiin maxay odhan jireen yani Cabbaas oo kale intay u yimaadaan bay odhan jireen markaa Ilaahay noo bari. Sidii markaa Cumar bn Khataab ba waqtigiisii uu sameeyey markii abaarta weyni dhacday, waxa markaa uu sameeyey inuu markaa Cabbaas ibnu Cabdilmutalib markaa uu yeedhay oo uu ku yidhi Ilaahay ow markii nabigaagu noolaa sala allahu alayhi wasalam isaga ayaanu kugu tawasuli jirnay, bimacnaa isaga ayaa markaysagaa roobdoonta noo samayn jiray.
Hadda waxaa markaa laga tilmaamaya waxa weye tawasulkan waa kii ducadiisa lagu tawasuli karay ahaa. Hadda nebigaagi waa dhintay, bimacnaa taana wuxuu tilmaamayaa tawasulka markaysa waxa markaa nebigu markuu dhintay dabad in lagu tawasulaa saxaabadu inaynay samaynin ayaa xadiidkaa saxiixa Bukhaari iyo soo wariyeen tilmaamaya. Nebigaagina waa dhintay, bimacnaa albaabkaasi markaysagaa in hadda la yidhahdo noo ducee inuu dariiqaasi go'ay buu Cumar ibnu Khadaab tilmaamaya. Hadda waxaanu kugu tawasulaynaa oo marka waxa weeye adeerkii nebigaaga oo Cabbaas ah. Marka Cabbaas may odhan allahuma ina nas'aluka bijaahi Cabbaas ama bixaqi Cabbaas, yani jaaha Cabbaas ama qadarka Cabbaas ama markaysa waxa marka xaqa Cabbaas baan kugu weydiisanaa may odhan. Hadday sidaa leeyihiinna way odhan kari lahaayeen allahuma ina nas'aluka bixaqi nabiyika Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, manay odhan. Marka sidaas aawadeed taas leexashaday ka leexdeen waxay ku tusinaysaa in tawasulku aanu ahayn miday jaahiisa iyo xaqiisa ku tawasulay, laakiin ducadiisay ku tawasulay. Ducadiisana waa duceeyey Cabbaas oo maalintaa muxuu ku duceeyey ducadiisa markaysa waxa siduu Xaafid ibn Xajar ba Fatxulbaariga kusoo rarayo, waxa odhanaya Zubayr ibnu Bakar baa waxa uu soo wariyey inuu Cabbaas maalintaa ducadii ku duceeyey inuu yidhi allahuma inahu lam yanzil bala'un ila bidanbi walam yukshaf ila bitawbati waqad tawajaha alqawm wahadihi aydina ilayka bidunuub wanawaasina ilayka bitawba waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakani min nabiyika fasqina. Ducada caynkaasuu ku duceeyey sanad saxiixa inay kusoo aroortay Zubayr ibnu Bakaar baa soo wariyey. Yani marka waxa Xaafid ibn Xajarna Fatxulbaari uu kusoo aroorinaya, Sheikh Alalbani waxa uu ku tilmaamaya atawasul anwaacuhu wa axkaamuhu in sanad saxiixa ay kusoo aroortay. Xaafid ibn Xajar laftiisana xasan in agtiisa ay ka tahay bay tilmaamaysa, oo waayo qaacidadiisu waxay tahay aasaarta iyo axaadiista uu soo arooriyo oo Fatxulbaariga ku soo arooriyo ee uu ka aamuso wuxuu muqadimada ku sheegay hadiisaariga ee Fatxulbaariga muqadimada u ah inuu wuxuu ka aamuso markaysa waxa xukunkiisu inuu xasan yahay oo uu iltizaamayo sixa iyo xusni, inuu ama saxiix yahay ama xasan yahay, sidaas yadaa inuu iltizaamayo, wixii kale inuu caddayno. Taasina waxay tilmaamaysaa Xaafid ibn Xajar laftiisa inuu afarkaasi qawi agtiisa ka yahay ama xasan ka yahay cala aqali alaxwaal. Sheekh Alalbani waxa uu ku sheegay atawasul anwaacu wa axkaamu in sanad saxiixa uu Zubayr ibnu Bakkaar kusoo wariyey. Marka calaa kulli xaal sidaas iyada ah ayaa markaa taasina marka ay marka calaa kulli xaal mawduucaas sidaas iyadaaba markaysaga khulaasadiisu tahay wax markaysa waxa markaa xujo ah oo banaynaya Ilaahay keyrkii in la baryo amwaadda, awliyada, ambiyada, yani marka ma jiro. Bale in waasito laga dhigto markaysa waxa markaa la baryaa waxay noqonaysaa markaysa waxa markaa waasidadii shirkiga ahayd. Ahlu cilmiguna arrinka noocaasi way isla ogol yihiin, ijmaacyada arrinkaa ku saabsanna yani waxbaynu ka sheegnay in ahlucilmiga qaarkood yani ijmaac ku soo raray, in ijmaac ay ku soo rareen. Intaas markaynu tilmaannay waxa kaloo uu sheikhu sii tilmaamayaa yani ducooyinka iyo Ilaahay inuu ajiibo ayuu caqiidadiisa kusii sheegaya. Oo waxa weli Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah, wallahu tacaala yastajiibu dacawaat, Ilaahay waa ajiibaa yani ducooyinka waa ajiibaa, wayaqdi alxaajaat, xaajooyinka iyo danahana waa gudaa. Yani ducooyinka waa ajiibaa, danahana waa gudaa. Bimacnaa ducadu waa cibaado yani Rabbi lagu caabudo, waana ina amray Ilaahay. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yihi aniga barya waa idinka ajiibay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Yani hadday addoommadaydu kaa weydiiyaan anigu waa dhowa, waana ajiibaa markaysagaa ducada ciddii barida waa ajiibaa ayaa Ilaahay. Marka ducadu waa fadli badan tahay, waana cibaado, waa in Ilaahay loo khaalis yeelaayo loo saafiyaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ducada maxay u noqotay shirki oo gaalnimo u noqotay, amwaadda la baryaya iyada oo la ogsoon yahay in waxa weeye marka aada xoogaa gaajooto laga yaabo inaad cid wax weydiisato, ma waxaa la odhanayaa markaad tidhaahdo war hebelow qadada ii qaada ama wax isii, Waa shirki iyo gaalnimaa la odhanayaa miya? Jawaabteedu waxay tahay labada shay waa kala duwan yihiin. Awalan, marka ugu horeysa, baryada bini aadam la baryo ee wax la weydiisto asalku waa inay mamnuuc tahay. Inaad wax weydiisataa marka hore ma aha asalkeedu inay bannaan tahay, waa inay mamnuuc tahay ba asal ah. Saddex shardi haddii mid la waayo shirki akbar oo gaalnimo ah bay noqonaysa. Saddexdaa shardi waxa weeye an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Kaad weydiisanaysaa waa inuu xayi yahay oo nool yahay. Haddii aanu noolayn shirki bay noqonaysa. Alxaadira mid kula jooga waa inuu yahay oo aanu ghaa'ib ahayn. Hadduu xataa ghaa'ib yahay oo xukmulxaadir leeyahay oo asbaab caadiya isku keen xidhayso, markaasna shirki waa ka baaqan. Waa inuu xaadir yahay oo kula jooga ama xukum xaadir leeyahay, bimacnaa sabab caadiya oo isku keen xidhaa waa inay jirta. Bima yaqdiru calayhi waa inay tahay waxaad weydiisanaysaa wuxuu awoodi karo. Laakiin hadday noqoto waxaanu awoodi karin, sida waxa weeye naarta iga badbaadi, sida markaysaga ibogsii, dembigayga dhaaf, awlaad igu arsaaq, yacni waxyaalaha noocaas oo kale ah hadday noqoto waa shirki akbar. Saddexdaa shardi haddii mid la waayo waxay noqonaysaa gaalnimo weyn oo milada lagaga baxayo, oo in ciddan wax kale laga ictiqaadsan yahay ayaa ka dhalan. Saddexdaa shardi hadday wada oofsamaan oo kaad weydiisanaysaa uu xayi yahay oo nool yahay oo uu xaadir yahay oo kula joogo oo waxaad weydiisanaysaa wuxuu awoodi kara yahay, waxay u qaybsantaa mas'alada makhluuqu inay markaa tahay xaaraan iyo inay xalaal tahay. Xadiiskii qabiisa waa kii ku soo arooray ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Saddex, yani inaad qof wax weydiisataa uma banaana, laa taxilu lmas'alatu ila liaxadi salaf. Saddex midkood mooyaane cid kale uma banaano ciduu cid kale wax weydiisto oo yidhahda hebelo waxay sii. Saddex un bay u banaantay. Saddexaas waa maxay? Waxa weeye saddexduba waxay ku saabsan tahay waa xaalatu lidiraar, waa lagama maarmi waa. Waa nin markaa hani ahaan jiray oo dabad faqiiray oo dee saddex tolkii ka midi ka markhaati kaceen, wallahi hebel dhibaata ku dhacday, dhibaato ayaa hebel ku dhacday, kaasi inuu dadka wax weydiistaa waa u banaanta. Mid waxa weeye xolabaha haystee dad islaaxuu kala islaaxinayo kala furtay oo war maxay isku haysaa, war anaa waxaa isku haysaan bixinaye, yani waxba ha isku layninee kala tag, waxaan anaa iga taqaani. Kaasna markaysagaa inuu yidhahdo war mas-uuliyadda noocaasaan qaadaye, war ila bixiya, yani dadkaas si loo kala furtaan arrinkaa u ballan qaaday, taxamala xamala. Ninkaasna mas'aladu waa u banaanta. Su-aasha inuu yidhahdo markaysaga waxaan war arrinka keen oo markaa bal hadda ila soo caawiya, kaasna waa u banaanta. Saddex noocaasaa markaysaga xadiidkaa qabiisa uu tilmaamay. Wixii saddexdaa ka soo haray waa suxtun ya'kuluhu suxtaa baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Waa xaaraan buu midkood cunayo, yani xaaraan u cunayo. Yani saddexda waxaanu sheegnay laba, ina almasalata laa taxilu ila liaxadi halaata, rajulin taxamala xamaalatan faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibaha uma yumsiku, warajulin asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh, warajulun asaabathu faaqatun xataa yaquuma halaathatu min dawi lxija min qawmihi laqad asaabat fulanan faaqatun faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh. Fama siwaahuna min almas'alati ya qabiisatu suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxta. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud. Yani Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey, Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaanna waa soo wariyey. Marka waxa weeye nin markaa baahi aadi heshay iyo nin waxa weeye hani oo faqiiray iyo nin haniba yaanu ahaan jirin markaysagaa baahi aad u daran heshay oo saddex tolkii kamidi ka markhaati kaceen wallahi hebel waa dhibaataysay, iyo nin waxa weeye xoolihiisii markaysagaa dhibaata intay haleeshay markaysaga xoolii ka baabee ilaa inta markaysaga wax ka helayo, yani marka isagana waa u banaan. Iyo ninkaa markaysaga yani dadka kale furanaya islaax wax aan saarayn isu saaray ee yidhi anaa dhalada uritoo bixinaye ha isku layninee kala taga.
Ana waxaana iga taqaani. Kaana mas'aladu waa u bannaan tahay ilaa waxaas uu iska bixiyo, waa u bannaan tahay. Marka uu iska bixiyo xaaraan bay dib uga noqotay. Wixii intaa ka soo hadhay nebigu wuxuu yidhi xaaraan weeye. Xadiis kale oo markaysagaa tilmaamaya wax lagama maarmaana inay tahay wuxuu weydiisanayaa uu ka fursan waayey, ama inuu ciddu weydiisanaya ay tahay yacni marka cid madax oo kale oo muslimiinta mas-uuliyadoodii saaran tahay, oo suldaan oo kale uu weydiisanayo, bimacnaa madaxda markaa muslimiinta oo kale, kuwaasna waa u bannaan. Wixii intaa ka soo hadhay xaaraan wey. Markaa saddexda shardi hadday oofsamaan oo kala weydiisanaya xayi yahay oo nool yahay oo uu xaadir yahay oo kula joogo oo waxa la weydiisanaya wuxuu kari kara, wuxuu kari karo ma wuxuu ficlan u kari karaa, bimacnaa wax noociisu kari karo waa inay tahay. Isagoo hadduu doono yaanu awoodi karin, isagoo kale wax loo bartay inuu awoodi karo waa inay. Haddii saddexdaa shardi ay oofsamaan waxay noqonaysaa inay shirki ka baaqatay, laakiin waxay dhex taallaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraan. Sidaas iyada ayay. Calaa kulli xaal masalada su-aasha ku saabsanna sidaas iyada ah ayaa markiisaga waxaa markaa su-aasha iyo u kala duwan tahay. Makhluuqa markiisa waxaa markaa wax la weydiisanayaa marka ay shirkiga noqonayso iyo markayna shirkiga noqonayso. Marka labada mas'ale waa kala duwan yihin, la isku qaldo ma aha, in la isku qaldo ma aha. Ilahayna waxa uu yihi ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaqula linnaasi kunuu cibaada li min duuni illahi walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Marka waxa weeye khasaa'istii ilaahay la gaarka ahaa in ambiyada iyo malaa'igta la siiyo inay kufri iyo gaalnimo tahay baa ayaduna inoo sheegay. Sidaas iyada ah ayay inoo tilmaamay. Calaa kulli xaal ducada markaa la badsado ilaahay la baryayo, baryista ilaahay la baryayana aadaab bay leedahay, waana in ikhlaas lagu sameeyo. Waxa la weydiisanayaana waa inay noqoto wax aan xaaraan ahayn ee wax markaysa waxa markaa bannaan waa inay noqotaa wax ilaahay laga baryaya. Haddii kale su-aashaad ilaahay wax xaaraan aad weydiisanaysaa waxay noqonaysaa dembi oo aasin baa qofku ku noqonaya, waa ku dambaabaya. Qofkana markaysagaa ducadu waa anfacaysa. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan yacni in marka waxa weeye baryada wixii lagu qoray dee baajin maysee, waxba baryada ha isku mashquulin, ilaahay waa ku arkaya, waa ku daalacanaya. Laakiin hadalka noocaasi waa hadal markaysagaa khalad ah. Mutasawifada qaarkoodna hadalkaas oo kale waa ku dhacday. Marka waxa weeye hadal markaysaga yani khalad oo baatila weeye. Ee waxa weeye sida marka adilada kitaabka iyo sunnadu inoo tilmaamayso waa inay ducadu faa'iido leedahay. Yani halka ku saabsan marka la odhanayo ducadu qadarka celin maysana, waxaa ku soo aroortay nabiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay xadiis odhanaya laa yaruddu alqadara laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Yani qadarka ma celinayso wixii la qoray ee la qadaray, ducada mooyaane wax kale celin maya. Taa macnaheeduna ma aha ducadu inay qadar ka baxsan tahay, ee ducadu qadarkay ka mid tahay, laakiin qadarkiiba qaarkiiba qaarka kale lagu daafacaya. Sida Sheekh Cabdiqaadir laga sheegay inuu yidhi yani naasactu aqdaara alxaqi bilxaqi lilxaqi buu markaa qadaradii markaysaga xaqaan la doodo xaq baan kula dooday, bimacnaa qadarada qadarka xaqa ahi waa la isku daafaca. Oo waxa weeye sidii Cumar bn Khadaab baa uri nafiru min qadar illah ilaa qadar illah, qadarka ilahay baanu ka cararaynaa, qadarka ilahay baanu u cararaynaa, meel kale u carari mayno, ayaa qadarka ilaahay qaarkiiba qaarka kale lagu daafaca. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyo lagu yihi ducada iyo ruqyooyinka aan isku tufayno, tufitaanada iyo dawooyinka iyo ducadu ataruddu min qadar illah? Qaala hiya min qadar illah. Wuxuu nebigu ku jawaabay iyadaaba qadarki ilaahay oo waa qadar. Qadarku muxuu ahaa? Wax kasta oo dhacaya inuu ilaahay sii ogaa siina qoray siday u dhacaya uuna doonay inay dhacaan, taasaa qadar la yidhahda. Marka waxa weeye dee qadarkiiba iyaduba ka mid ducadu lafteedu. Xanuunka markaad bukooto soo isma daweyse, dawadu ma qadarkii bay celinaysaa? De maya, qadarkii bay ka mid tahay oo qadarkii baa la isku daafacaya. Qadar baa qadar laga horgeynaya, qadarkii baa la isku horgeynaya oo qaarkiiba qaar lagu daafacaya. Qadarkii xanuunka ahaa ayaa qadarkii dawada ahaa baa lagu daafacaya, laga horgeynaya. Laba qadar baa la iska horgeynaya. Qadar sida looga cararay qadar kale loogu cararaa, qadar qadar loogu daafacaa oo qadarkii isdaafaca. Yani waxa weeye ducada aad ducaysanayso qadar baad qadar ku daafacaysa, dawada aad isdaweynayso qadar baad qadar ku daafacaysa, cararka markaysaga aad ka cararayso mahaaligta iyo dhibaatada qadar baad qadar ku daafacaysa, ama qadar baad ka cararaysaa qadar kale aad u cararaysa. Waa noocaas wey, nafiru min qadar illah ilaa qadar illah. Qadarka ilaahay baa laga cararaya, qadarka ilahay baana loo cararay. Gaalku inuu ku dullaysto, gaalku Inuu ku dullaystaa dee qadar bay ku dhacaysaa. Ha yeeshee waxa la yidhi la jihaadoo dee la dagaalan baa lagu yidhi. Waa maxay? Dee qadarkii baa la daafacaya, qadar baana lagu daafacaya, qadarkiibaa qadar lagu daafacaya, waa sidaas yada. Marka waxa weeye ducadu qadarkay ka mid tahay, waana qadarka lagu daafacayo noocaas weeye, waana nafci iyo faa'iido badan tahay fi dunya walaakhira, adduunye iyo aakhira. Adduunyadana qofka waa anfacaysa, aakhirana waa anfacaysa. Nabiguna waxa uu tilmaamay sala allahu alayh wasalam duca kasta qofka muslimka ku ducaysto saddex mid inay noqonayso: iyadoo sideediiyo in loo soo dedejiyo, shar ku soo socday in lagaga daafaco lagaga celiyo, ajarkeedii aakhiro in loogu kaydiyo. Marka ducadu masqara maaha, kollayba ducadu waa mustajaabo. Qof muumini uu Ilaahay ka baryey haddii wax looga ajiibi waayo aanu isagu layn, wax looga ajiibi waayo haddaanu isagu layn, ducadaasi haddaynay shar ahayn wuxuu ku ducaysanaya iyo macsiyo ay tahay wax bannaan uuna Ilaahay baryey, ducadii uu khaalis yeelay, u khushuucay, u tadarruco, isu dhuldhigay, yacni Ilaahay uu rajeeyey, isagoo yaqiinsan uu baryey, yacni waxa uu cunayo uu wanaajiyey, oo marka xaaraan aanu markaysagaa ku qadayn oo ku cashayn, yacni waxa weeye ducadiisaasi waxay tahay waa duca mustajaaba oo la aqbalay. Ha la ajiibe, marna waxay noqon kartaa iyada oo sideediiyo deg deg inay ugu timaado, mar waxay noqon kartaa shar ku soo socday in lagaga dabaalo, mar waxay noqon kartaa markaysagaa in ajarkeeda aakhiro loogu kaydiyo. Intaa mid walba waa ku iman karta. Masalada kale aan tilmaamaya waxay tahay, waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood qofku isaga oo yacni qabri dul jooga inuu Ilaahay baryo, dabeedna baryadii laga aqbalo. Waxaana dhici karta cidduu baryay waa Ilaahay, Ilaahay markuu baryana ducadii in laga aqbalaa laga yaaba. Waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo qabri hebel duljoogga aad dul joogtaa ducada in la aqbalo keensatay, sidaasaa dhici karta inuu is yidhaahdo. Ilaa ay qaar ka yidhaahdeen yacni waxa weeye qolyihii hore ka midi, yani adducaau cinda macruuf alkarki mustajaaba cinda qabri macruuf. Macruuf ninka la yidhahdo qabrigiisa agtiisa ninka Ilaahay ku barya ducada waa laga aqbalaa. Adigu calaa kulli xaal saa culamadu waa ka jawaabeen, waa caddeeyeen. Shaarixa taxaawiyadu masalada waa sheegay, oo sharaxa taxaawiyada muxuu ku yidhi Ibn Abilcizi Alxanafi, waa culamadii qarnigii sideedaada, waxa uu yihi: wakada yadcuu biidiraari cinda qabrin fayujaabu fayadunnu ana sira lilqabri walam yadri ana sira lilidiraari wasidqi laja ila Allahi wasidqi allaj'i ila Allahi tacala, faida xasala dalika fi beytin min buyuuti illahi tacala kana afdala waaxaba ila Allahi tacala, faladciyatu waltacawudaatu walruqa bimanzilati asilax wasilaaxu bidaaribihi la bixaddihi faqat. Yani waxa uu tilmaamaya, waxaa dhici karta qofku isagoo xaalad idiraar ah oo dhibaato badan ku sugan, dhibaatada badan ee uu ku sugan yahay darteed in Ilaahay ducada uga aqbalo. Qabriga agtiisa waa lagaga aqbalay, ee waxa lagaga aqbalay qabriga ma aha. Marka qabuulka ducada laga ajiibe laga aqbalay xasala cinda alqabri laa bilqabri bay culamadu yidhahdeen. Qabriga kuma xasilin oo qabrigu ma keensane, qabriga agtiisuu xasilay oo dhacay. Ee sababta keensatay in ducada la aqbalaa waa idiraarka markaysaga yani naftiisa uu ka dareemayo ee Ilaahay inuu aada ugu baahan yahay oo ugu tadarucayo oo isu dullaynayo oo markaysaga u ilxaaxinayo, ducada ugu celcelinayo, oo waxa weeye markaysaga taas iyadaaba waxay keensatay ikhlaaska iyo idiraarka iyo marka waxyaalaha weheliya ducada. Xaaladaas waxay keensatay markaysaga ducadii in la aqbalo, laakiin qabrigu marka ma keensan qabuulka ducada. Marka masalada noocaasna waxay weeye sababtu waa idiraarka, oo waxaa la ogsoon yahay dee waxa weeye idiraarka markaysagaa ducadii haddii aad iyo aad qofku markaa u dhibaataysan yahay ducadiisa in la ajiibo. Aman yujiibu almudara ida dacaa, aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Yani waxaa laynoo tilmaamay Ilaahay inuu ducada ka ajiibo ka dhibaataysan hadduu baryo, oo qofku markuu dhibaataysan yahay iyo markuu ladan yahay isku si Ilaahay uma baryo. Dee markuu dhibaataysan yahay qalbigiisu yani isagoo uu aad iyo aad markaysaa u ruxmayo oo uu Ilaahay aada u ilxaaxinayo oo uu ikhlaaskiisu badan yahay uu Ilaahay u saafi yeelaya oo isdullaynta iyo faqriga iyo baahida uu muujisanaya ay aada u badan tahay ayuu Ilaahay baryay, ya Allah, ya Allah, ya Rabbana, ya Rabbana.
Oo aada ugu celcelinaya. Marka waa duco markaysagaa niyad usoo baxay. Marka waxa weeye xaaladaas iyadoo qofku uu ku sugan yahay baa waxaa dhici karta qabriga agtiisa inuu Ilahay ka baryo. Dabadeedna markaysaga idiraarka iyo baahida daran ee uu ku sugan yahay iyo ikhlaaska uu ku saafi yeelay ducada ayaa waxay keensatay ducadii in laga aqbalo. Laakiin waxaa keensaday ducada qabuulkeedu ma aha qabriga, sidaasay ahlucilmigu markaysagaa sheegeen, taasna ha la ogaado. Waayo ducadu masaajidada in laga ducaysto iyo in qubuuraha laga marka la marayo la ducaysto waxay ku fadli badan tahay masaajidada in markaysagaa loogu ducaysto. Waayo nebigu muxuu yihi buqcadaha keebaa ugu khayr badan? Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajid. Yani marka buqcadaha waxaa Ilaahay agtiisa ugu marka loogu jacayl badan yahay, axabu lbiqaaci ila Allah almasaajid, inay masaajidda yihiin baa la tilmaamay. Lama odhan alqubuur. Buqcadaha uu Ilaahay ugu jecel yahay waa qubuuraha ma odhanay, waa masaajiduu yidhi. Cibaadadana masaajidda ha lagu camiraa la yidhi, qubuuraha lagu camiro lama odhan. Marka idan waxa weeye waxay ku fadli badan tahay ducadu in marka masaajidda gudaheeda lagu ducaystay ku fadli badan tahay. Marka arrinka ku saabsan waxa weeye qabrigaa keensaday ducada aqbalaadeeda sax ma aha. Yani marka qabuulka ducada la aqbalaya xasala cinda alqabri la bilqabri. Qala Abu Jacfar altaxaawi raximah llah: wallahu tacala yastajiibu dacawaat, Ilaahay koreeya ducooyinka waa ajiibaa, wayaqdi alxaajaat, xaajooyinkana waa gudaa. Ducadana nebigu waxa uri sala allahu alay wasalam: adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado ayaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Wayamliku kula shayin, Ilaahay shay kasta waa mulkiyaa, walaa yamlikuhu shayun, shay Ilaahay mulkiyaa ma jiro. Walaa ghinan can illahi tacaala darfata cayn, maarmaan yani maarmitaan laga maarmi karaya ama laga kaaftoomi karaya Ilaahay ma jiro darfata caynin, ilbiriqsi keli ah inay ililibiqsato Ilahay lagama maarmi karo. Waman istagnaa can illahi darfata caynin faqad kafar. Waman istagnaa can illahi, kii Ilaahay ka maarma ama ka kaaftooma darfata caynin, ilbiriqsi keli ah, faqad kafara, waa gaaloobay, wa saara min ahli lxayn, waxaanu ka mid noqday kuwa halaaga u ehelka ah. Xayn waa halaaga, xayn oo xa'da la kordhigo halaaga wey. Waxa uu markaa sheikhu inoogu tilmaamayaa Ilahay wax kastaba inuu mulkiyo. Nusuusta inoo sheegaysa Ilahay shay walba inuu mulkiyana waa fara badan tahay, waana diinta islaamka daruura loogu yaqaana. Ilahayna wax mulkiyaa ma jiro, wax Ilaahay ka maarmi karaana ma jiraan, oo khalaa'iqdoo dhami Ilaahay bay u baahan yihiin oo ay fuqara u yihiin. Ilahayna hani buu khalaa'iqdoo dhan ka yihi. Waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Ilahay khalaa'iqdoo dhan hani buu ka yihi, uma baahna. Laa malaa'ig baan u baahnayn, walaa ambiyaan u baahnayn, walaa kayrkood baan u baahnayn, walaa carshi baan u baahnayn, walaa kursi baan u baahnayn. Wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Mulkigu yani uu markaa yani makhluuqaadkaasi waxa Ilaahay u siyaadiyeen ma jiro, hadday baaba'aanna waxay ka dhimayaan ma jiraan. Ilaahayna cid wax la mulkida oo wax la leh oo shuraaka la ahi ma jirto. Cid marka waxa weeye Rabbi wax la mulkida oo wax la leh ma jirto. Inuu waxa weeye ashyaada qaarkood khalaa'iqda qaar mulki siiyey oo gacanta u geliyey mulki naaqis ah waa jira, laakiin mulkiga waxa weeye Ilaah iyo mulkiga markaysaga makhluuqu waa kala duwan. Oo wamaa malakat aymaanukum iyo nusuusta lamidka ah oo loo sugayo markaysagaa bini aadamkii mulki loo sugayo, iyo haddii la yidhahdo adilada sheegaysa mulkigoo dhan Ilaahay baa leh, sidee la isu waafajinaya? Jawaabteedu waxay tahay mulkiga makhluuqu waa mid marka waxa weeye uu Ilaahay siiyey ee miduu sidiisa isaga lahaa maaha, laakiin mulkiga Ilaahay mid cidi siisay ma aha. Kaasi waa farqi. Waa mid labaade, mulkiga makhluuqu waa mu'aqat oo ma aha mulki abadiya maaha, laakiin mulkiga Ilaahay waa mulki abadiyo weligii jiray. Waa marka saddexaade, mulkiga makhluuqu miduu u madax bannaan yahay ma aha, ee waxa weeye Sida uu ugu tasarufayo mulkigaas sharcigaa u xadiday oo ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam baa xadiday. Saas aawadeed waata la yidhahdo ahlucilmigu yidhahdaan adduunyada markay sheegayaan xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Adduunyada xalaasheedu waa xisaab, waa lagu xisaabaya xaggaad ku bixisay, xaggaad ka kasbatay. Wa xaraamuhaa ciqaabun, xaaraanteeduna waa ciqaab. Sidaas aawadeed ba aakhiro su'aalaha qof kasta la weydiinaya waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Maalkiisana waa la su'aalaya xagguu ka kasbaday, war shilinkana xagguu kaa soo galay, ma xalaal buu kaa soo galay, ma xaaraan, xaggaad ku bixisay, ma xalaal baad ku bixisay, ma xaaraan. Marka halkaa marka laga eegana waa mulki naaqis. Marka sidaas aawadeed mulkiga khaaliqa iyo mulkiga makhluuqu sidaasay u kala duwan yihiin. Mulkiga makhluuqa loo sugaya waa mulki naaqis ah, waa mulki caarid oo soo dariya aan markaysaga ahayn, asli ahaan miduu ulahaa aan ahayne ilaahay uu siiyey weeyaan, ilaahay baa siiyey. Waa midda labaade waa mulki aan abadi ahayn oo aan weligii jiraynin, laakiin mulkiga ilaahay waa mulki weligii jiray. Waa ta kale mulkiga makhluuqu waa mulki naaqis ah oo waxa weeye sida uu ugu tasarufayo shareecadu u xadidayso, oo mulki u madax bannaan yaho siduu doona ugu takrifalayo ma aha. Marka furuuqda noocaasaa ku sugan adiladana saasaa lagu kulminaya. Adilada mulki oo dhan ilahay usugaysana waxaa loo jeeda mulkigii dhamaystirta. Wayamliku ilaahay waa mulkiyaa kula shayin, shay kasta waa mulkiyaa. Walaa yamlikuhu ilaahay ma mulkiyo shay-un, shayba ma mulkiyo, shay ilaahay lihi ma jiro. Haddaa saxaabadu markay yidhaahdeen yani waxa weeye markay leeyihiin yani hadallada markaysaga laga fahmi karo, yani markaa laam oo kale haddii la geliyo laamku laamulmulki maaha, oo ilahay baa noo sugnaaday la odhan maayo, ama ilahay baanu mulkinaa ee ilahay baanu la khaasnahay, ama markaysa waxan markaa saasaa looga jeeda. Wayamliku kula shayin, ilahay shay kasta waa mulkiyaa. Walaa yamlikuhu shayun, ilahay shayna ilaahay ma mulkiyo oo shay ilaahay lihi ma jiro. Walaa ghinaa can illahi tacaala, kaaftoon ilaahay laga maarmi karo, laga kaaftoomi karaa ma jiro. Darfata caynin, ilbiriqsi keliya, ilbiriqsi keliya rabbi lagama maarmi karo. Waman istagnaa can illahi, kii ilaahay ka maarma darfata caynin, ilbiriqsi keli ah inay eli libiqsato ka ilaahay ka maarma, faqad kafara, waa gaaloobay, wa saara min ahli alxayr, waxaanu ka mid noqday cidda halaagsantay ama ehelka markaa kuwa u ehelkaa halaaga ayuu ka mid noqday. Wallahu yaqdabu wayardaa laa ka axadi alwara. Abu Jacfar asaxaabi waxa uhi raximah llah, wallahu ilaahay yaqdabu waa cadhoodaa, wayardaa waa raalli noqdaa, laa ka axadi alwara, axad khalqiga ka midi, yani markaa sida uu ilaahay u cadhoodo ama u raalli noqdo axad khalqiga ka midi umana cadhoodo umana raalli noqdo. Bimacnaa wuxuu uga jeedaa sifaadka ilaahay ee raalli ahaanshaha iyo cadhadu ka mid yihiin ilaahay baa la gaara. Sifaadka markaysa waxaa markaa ilaahay ee waxa weeye raalli ahaanshaha iyo cadhadu ka mid yihiin, yani waxa weeye ma aha mid waxa weeye ay shabahayaan raalli ahaanshaha iyo cadhada makhluuq. Labada lafdi inay iswaafaqaanna ka dhalan mayso inay labada markaysaga xaqiiqo isku mid yihiin. Oo sifaadka ilaahay iyo sifaadka makhluuqu isma shabahaan, laysa kamithlihi shayun huwa asamiicu albasiir, ilahay wax la midi ma jiro, walam yakun lahu kufuwan axad. Marka sifaadka ilaahay lagu sifeeyey oo dhan waxaa la odhanayaa siday usoo aroortay inuu rumayn. Nusuus badan baana laynoogu sheegay ilahay inuu raalli noqdo. Radia allahu canhum, ilahay raalli buu mu'miniinta ka noqday. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, mu'miniintu goortay kula baayactamayeen ee rasuulka ilaahay kula mubaayacoonayeen geedka hoostiisa, rabbi raalli buu ka noqday. Dad kalena inuu ilaahay u cadhooday baa laynoo sheegay. Oo ilaahay waxa uu yidhi man lacanahu allah waqadiba calayh hal unabi'ukum bisharin min dalika masuubatan cinda allah. Ma idinka warramaa markaysaga wax taa markaa yani xagga abaalmarinta ka shar badan, ma idinka warrama? Man lacanahu allah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaazira wacabada ataaquut.
Marka waxa weeye inuu kuwa Ilaahay u cadhooday baa laynoo sheegay ee Yuhuudda ahay markiisa marka uu Ilaahay bedelay markay Ilaahay ka gaaloobeen inuu Ilaahay u cadhooday baa laynoo sheegay. Dad kaloo badanna waxaa laynoo sheegay inuu cadhooday. Xataa fasaqada muslimiinta sida markaysaga xaqdarrada kuwa wax ku dila, qof muslima bareer u dila, xaqdarrana ku dila, Ilahay inuu cadhoodaan laynoo sheegay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaana waciidkaas ku saabsan yahay haddaanu toobad keenin. Waciidka ama goodigaasi ciqaabka loogu goodiyaya waxa uu ku saabsan yahay waa haddii aanu toobad keenin, sida raajixa ah ee jamaahiiru ahlicilmi ku tagay. Marka Ilaahay waa cadhoodaa, Ilaahay raalli buu noqdaa, yani sifaadka kale ee Ilaahay marka uu isku sifeeyo o dhanna waa lagu sifeeya. Sifaadka o dhanna waxaa la marinayaa meel keliya, oo alkalaamu fi sifaat yani kalkalaami fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanaya wixii daatada Ilahay laga yidhi, sida loo sugayo Ilahay daata inuu leeyahay dawaadka makhluuqaadka aan shabihin, ayuu sifaadaan sifaatka makhluuqaadka shabihin loogu sugay oon la mid ah. Marka sifo kasta oo Ilaahay isku sifeeyey waa la sugayaa, tashbiihna waa laga nafyinaya, kayfkeeda iyo qaabkeedana midaynu garanayno. Saddex arrin qofku hadduu la yimaado sifaatka waa badbaadaya. Waa mida wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu Ilaahay ku sifeeyey waa inuu sugaa lafdan wa macnan, waa inuu sugaa lafdigeeda iyo macnaheeda intaba waa inuu sugaa. Waa koo. Waa midda labaade, waa inuu tashbiih nafiyaa oo yidhahdaa kuwa khalqiga sifaatka khalqiga lama mid aha, oo Ilaahay waa nool yahay, noloshiisu nolosha makhluuqa lama mid ah. Ilaahay waxbuu doonaa, doonistiisu doonista makhluuqa lama mid ah. Ilaahay waxbuu awoodaa, awooddiisu awoodda makhluuqa lama mid ah. Ilaahay waxbuu mulkiyaa, mulkigiisu mulkiga makhluuqa lama mid ah. Ilaahay xikmuu leeyahay, xikmadiisu xikmada makhluuqa lama mid ah. Ilaahay aqoon buu leeyahay, waa hadlaa, waa raalli noqdaa, waa cadhoodaa, weji buu leeyahay, gacmuu leeyahay, yani marka addimuu leeyahay, indhuu leeyahay, kuwa makhluuqaadka lama mid aha, waa ka duwan yihi. Magacay iska waafaqeen ee xaqiiqadoodu waa kala duwan tahay. Marka mar labaadka waa inuu tashbiih nafiya, si uu marka aanu ugu dhicin inuu noqdo mushabbih Ilahay khalqigiisa ku shabahay, oo uu yidhaahdaa sifaadkani kuwa makhluuqa lama mid, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Waa midda saddexaadee waa inuu kayfiyadda iyo qaabka waxa ku saabsan waa inaanu markaysaga isku taxallujin, oo waayo qaabka uu Ilaahay noloshiisu tahay, qaabka uu Ilaahay u hadlo, qaabka awooddiisu tahay, qaabka raalli ahaanshihiisu yahay, qaabka cadhadiisu tahay, qaabka wejigiisu yahay, qaabka indhihiisu yihiin, qaabka gacmihiisu yihiin, qaabkaa ma garanayno. Oo siday daatada Ilaahay qaabkay tahay aynaan u garanaynin ayaa sifaadkiisuna qaabka iyo suurada ay yihiin aynaan u garan. Ilahayna wuxu uhi walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay aqoon kuma koobayaan. Makhluuqaadku Ilahay aqoon ku koobi maayaan. Haddaan malaa'igtu aqoon ku koobayna, makhluuqaadka kalena inay aqoon ku koobayn Ilaahay waa markiisa waxan waa ka dhalan, ama waa cala sabiil awlaa. Marka waxa weeye saddexdaa arrin hadduu qofku la yimaado oo sifaadka uu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisa uu Ilaahay ku sifeeyey hadduu lafdan wa macnan u sugo oo uu yidhahdo nu'minu biha kamaa waradat, sidaa ay u soo aroortaan u rumaynayna. Maaha lafdigoo keliya inuu sugayo, macnahana waa inuu sugaa. Oo markaad nusuusta sheegaysa Ilaahay inuu nool yahay aada soo marto, lafdiga xayaato iyo macnaha nololi leedahay waa inaad sugtaa. Cilmi markaad soo marto, lafdiga markaa cilmi erayadiisa iyo macnihiisa labada waa inaad rumayso. Qudrada waa saas si le-eg, samciga waa saas si le-eg, basarka waa sidaas si le-eg, kalaamka waa sidaas si le-eg, riduhu waa sidaas si le-eg, raalli ahaanshu waa sidaas si le-eg, cadhadu waa sidaas si le-eg, wejigu waa sidaas si le-eg, yani waxa indhuhu waa saas si le-eg. Marka waxa weeye lafdan wa macnan waa inaad markiisa markaa sugtaa. Mar labaadkana waa inaad tashbiih ka nafidaata kuwa khalqiga lama mid aha ee waa ka qaab duwan yihi. Mar saddexaadkana waa inaad tidhaahdaa waxa weeye kayfkeeda iyo qaabka yihiin garan mayno, Ilaahay unbaa og, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, sida uu Ilaahay yahay Rabbi isagunbaa yaqaana, cid kale ma taqaan, cid kale ma taqaan. Sidaas aawadeed ayaa khalqiga kii Ilaahay ugu yaqaano Nebi Maxameda sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, anaa Ilahay idinku aqoon badan buu yidhi. Haddana muxuu yihi? Laa uxsii hana'an calayka anta kama asnayta cala nafsi. Marka culamadu waxay yidhahaan kullu maa khatara fii balik fallahu bikhilaafi, kullu maa khatara fii balika min kayfiya wa suura fallahu bikhilaafi. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca oo qaab ah ama kayfiyad ah ama suurad ah, Ilahay waa ka duwan yahay, lama mid ah. Ilahay waa ka duwan yahay oo lama mid ah. Marka qaabka uu yahay iyo suuradda uu yahay Ilaahay isaguunbaa og, cid kale garan mayso. Laakiin sidaa uu inoo sheegay waa inaynu u rumaynaa keliya. Mutakalimiinta qaarkood way markaa sifada raalli ahaanshaha iyo sifooyinka bacdi ka midun bay sugaan, oo waxay sugaan markaysagaa raalli, waxay sugaan yani ama ilaa 20 sifo ama markaysagaa dhowr iyo toban sifo, qaarba in qaar waa saabaca suga ama toddoba sugaana baa jira, toddoba markaa sifo suga. Sifooyinka kale oo dhanna markaysaga way awilaan, bimacnaa taxriif bay ku sameeyaan. Sifooyinkay sugayaana waxa weeye waa xayaatada, inuu Ilaahay nool yahay, inuu wax maqlo, inuu wax arko, inuu wax doono, inuu wax awoodo, inuu hadlo. Markaa sifooyinka noocaas oo kale ay sugayaan. Xayun caliimun qadiirun walkalaamu lahu iraadatun wakadaka asamcu walbasaru, waa toddobadaa lagu kulmiyey. Marka toddobadaas waa sugayaan, bacdi kale oo sifooyin kale ku sii darana waa jiraan. Marka sida waxa weeye mutakalimiinta dambe ama mutaakhiriinta agtooda ka canbaxday 20 sifa in Ilahay loo sugayo, waxa kalena la awilayo, arrinka noocaasi sax maaha. Oo waxay odhanayaan qolyahaasi raalli ahaanshaha waxaa looga jeedaa bimacnaa abaalmarin buu la doonaa wanaagsan oo waa ajar siiya, cadhadana waxaa looga jeedaa bimacnaa cadaabis iyo ciqaabis buu la doonaa. Marka calaa kulli xaal ta noocaasi waa qalad oo yani sax ma aha. Sifadu siday u soo aroortay waa in loo rumeeyaa. Waqtigaad moodaa inuu dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.